Ina Cambaashe xagga dambena odaygii miskiinka ahaa ina Hebel Xiiray baa u yaallay Hargeysa, caguu ballaadheen miskiinka ahaa ee meelu qabta garan waayey ayaa xagga dambena u yaallay, isagoo isaga kiindhigaya Dhulbahantay. Waa sida kuwa sulaadiyiinta iyadii ku waashay ee Hargeysa joogeen nagula dagaal galay. Alla suldaankeenna, alla suldaankeenna, alla geesigeenna, dagaal buu ku dhawaaqay, alla sida hadalkiisii duwa ee nagula dagaal galay. Odayga dheer iyo sawiray profileka soo dhigtay, sawiruu nagula halgamayay, TV-ga laga dhaqaaqamaya, la dhaqaaqaya. Dabeedna war inoo share gareeya hadalka. Haddaad runta ka sheegi weydo, nadiif ma tihid. Waaya, dadku waa isdilaa, laakiin runta sheeg. Gooja Cadduu ku soo qortay Jaamac Siyaad Gooja Cadde, reer dhan magaciisii buu sitaa, wuxuu isaga kii dhigayaa Dhulbahanti oo Jaamac Siyaada. Waka waxba ma hayno. Aad baad u mahadsantahay in adeer. Waxba ma haynadu haynoo dambaysay. Reerka magacooda udhig Gooja Caddana iminka reerkii lahaabaa haysta. Iska dhig iyo kaaga dhegin, ha ku qalalin. Ka soo carartay waa tii ciidankeeni iyo tiknikadiiba lala hadhay. Magaca dadka u dhig, qajiloo xishoodo. Waaya, war Jaamac Siyaad Gooja Caddow sheegaree bliis. Waayahay, hawsha Suldaan Xasan Abti, aad baad u mahadsantahay Master Rushow. Inoo share gareeya. Sheekadii baan ku yara noqonaya. Waxuu islahaa Dhulbaante markaad ka soo faraxalato Garxajis waa inaad ku xejisaa. Hadalka uu ninka la yidhaahdo Oof Wareen lahaa uu lahaa, wuxuu islahaa markaad Dhulbahante ka soo jeesato Garxajis ku xeji. Waa run, wallaahi baanu been sheegin, waa runtii. Wuxuu islahaa Habar Jeclana isticmaal, xaggan Carab ka shuqee, xaggan oo cadow inoo soo raaceen. Ma arkayseen say u taageerayeen? Ma arkayseen dagaalkiiba inagaga baxeen? Waa laynagu soo duulay, qarankaa lagu soo duulay, sawmaydaan arkaynin? Garxajisna aan yaryarayno. Dabeedna Garxajis ku jeediyey saaqa buu islahaa. Ilaahay quluubtiisa waa arkaye, waa tii caguhu ballaadheen, caguhu waa tay ballaadheen ee uu hadhcad tignikadii iyo hobkiiba ka soo orday iyo raggii maxaabiista ahaa. Maxaan haddaba hadda idiin sidaa? Intii waa ka fekerayey ee mar Etoobiya u cararay, ee mar meel heblo kale u cararay, meeshii Etoobiya ee maantidhawad ayaama laynagula dhuuqay, iyadoo la hadli waayey, iyadoo naqasku ku dhegay baa Etoobiya loo carara oo juuqna yama. Etoobiya markuu u cararay waxaa la yidhahdaa intiraaf, intiraaf, intiraaf Etoobiya, badda badiya beri. Waaya, iyagoo intiraaf inoo sheegay baa Etoobiya ka daba hadashay. Intiraaf ma sheegin, in bada bay sheegatay. 50 sano iyagoo inoo sheegay Etoobiya tiri meelaa 100 sanaa nagu wacan oo xaaladii oo wixii walba been baa ka daba timi. Been kastay inoo sheegaan runtii baa ka daba timi. Waa markaan idinku lahaa hal xalaala ma yaqaan systemka xitaa. Jaahilnimada waxay kaga dareen beenta iyo kaadibnimada iyo qaawanaanta, waayo dad waxaan shaqo kule baanay ahayn. War share garee oo follow garee page-ka xagga sare saaran iyo kanba kana like-ta u badiya. Page-kii shirkadii Facebook baa soo haysan, dadkuba kuma taabacsanaa. Ninow laguma rabo, bilaash baad meesha uga buuqdaa bay idhaahdeen. Ee markaa like-ta u badiya clip kasta. Allah idin karaameeyey. Waxba kolle iska xisdiyi maysaane, waa daraluun bay malaa ka dhacday, laakiin de wakaa inoo shaqaynayaanu kaga jirro. Heego badan baa igu lahayd page-kii weynaa khadkaanu ka saarna soonigan kaga jiraa. Waaya, waayahay, sheekadii Etoobiya, ciidan buu weydiistay oo hub buu weydiistay oo xalay waxaan idiin sheegay in yaroo qoryaa oo la soo siiyey uu marba leeyahay Bakhaari geeya oo uu Garxajis u diyaarsanayo. Qodob kale wuxuu leeyahay dagaalka Hargeysaha laga fogey oo halkaanu geynaa Burco iyo berigeeya, berigeeyo ka kaco meena shaqa idin siin buu ku leeyahay wasiiradii masaakiinta ee Habar Jeclee meesha fadhiyey oo Dhulbahantiya Habar Jeclo wayna isgalaantay oo Habar Jecla isdifaacda, hadda dhulkeeda difaacata oo dhulkii adeerna cidi weydiinaysaa ma jirto. Dadku waa la jeedaa uun. Waaya, aan ku soo dhawaado. Waxaan idiin sheegayaa Etoobiya uu wax ka sugayey ee laynoo wadwaday, Oromadii jabhadeedii ONLF-tii, jabhaddii la odhan jiray hooyada iyo ta kale isku magac tiyo adinku isku magac, hal xaraf bay ku kala duwanaayeen. ONLF iyo ONLF baa la kala odhan jiray moogta, iyo mid Faano la yidhaahdo, Faano. Weliba jabhaddan Oromadee dambe imaka magac kalaa la yidhaahdaa sidaan filayo, iyo jabhad Faana la yidhaahdo sow Amxaaradu leedo sow cadaaba.
Jabhaddii Oromadu caasimadii waxay u saarantahay wax 20 kilomitir aan gaadhaynin. Caawa caawa waa bartay wax ka sugayeen ee islahaayeen Etoobiya intaa dhex fadhiisisaan oo ciidamadooda malaada ay islahaayeen waa soo gelin karaysaan oo aanay ogeyn. Soo dhawow inaad aanay ogeyn in Somaliland Soomaaliya tahay, inaan la kala jarin, inaan cidi intiraafin, inaan meel ay ku kala goday jirin, in wax iyagu doonis ahayd. Doonistana dee inaad iska degdegto gidaarada jiidho waa laga fiican yahay. Waaya, iloo sheergareeya biliis, idaacadaha falowda raaciyo oo isgarab taag oo leegtaa ka ilaawina. Soo dhow roda jikan Ola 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 Naasir, Naasir Haaruun, soo dhawow inaadeer. Ola waa runtii Ola la ydhahdaa iminka jabhadda Oromada, ta kalena Fana la ydhahdaa, waa Amxaaradayana. Hadal idinku badin maayo. Etoobiya ama caasimadii Addis Ababa 20 kilomitir wax ka yar baa jabhadda Oola u jirta. Ninkii Abiy Axmed isagii baa cirka iska haya, odaygana dabku ka riday ninkii. War naga tag buu yidhi, annagiiba qaati taagan, annagiiba inaanu yaacno ku dhow. Isagiina dabkuu ka ridaya. Wuxuu ka rabaa in ciidan loo soo diro oo Etoobiya wala yaabato xeelada wareedhe. Meeshu waa calaamadii sevenka ahayd oo waa Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya hadda anagu dhulkeeda iskama geli karno, laydinma intiraafin oo maydaan kala goyndii. Haddaan anagu keligeena waa intiraafnayna waa qalad oo halkan kilirka shanaad iyo meeleble iyo oolada iyo Digray baa la intiraafaya, naga tag. Oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritreyana waa kuwan wada hadlay. Turkigii iyo Soomaaliyana cilaaqaadkii ugu weynaa baa shalaydan dhex maray oo xagga amniga iyo dhaqaalaha ah. Korkeennaa lagu shaxayaa, korkeenna ayay hawshu ka socotaa. Waaya, Heegana waxayna leedahay Muuse waa geesi oo baddii laga qaaday oo berrigii laga qaaday oo hubkii ka soo cararay oo aan 500 ee maxbiis war u hayn oo wax balayno uga yaallaa jirin oo cid isweydiinayso dambe aynaan arag. 500 ee maxbuus ee ehelkoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba sidii uga xidhxidhan ee reerkaa islaameed ee qabqabtay dhakada ka saaran, cid alla cid damboo hadal haysa balaayo waa ti laga qaada. Waaya, haddaba warkaan idiin wadaa muxuu yahay? Sheekadii Itoobiyana halkaasay maraysaa, iyadiibaa ciirciiraysa oo jabhado xoogag waaweyn hareeraha saa uga soo galno, laba isugu tageeno. Oromada ugu daran baso maba ogola dee ninkan ma ogola Oromadu, waa ma garanayna bay taagan yihin. Mooji waxay ku dagaalamayaan ma aqaan, war iyagana maxaa ka qaldan? Waxaan dahday nimanku waa laandheeroo meeshii qabsadee, anigu wax dee qaldan ma Oromadaan isku orama ahayn. Waxaan isleeyahay waa sida magaca iyagana Habar Jecle aan isku Habar Jeclada ahay. Halkaa waa dadkii qaarta. Muuse aniga iga qora, waa dadkii qaarta, wallaahi waa dadkii qaarta. Ninka intaa leeg waayo marun buu inaga xishoon lahaa. Waaya, aan ku soo dhowaado hadda qorsho kaliya balayn kaluu dhigtay oo caaway soo geliyey ama aan idiin sheegaya. Bisha saddexaad 2024 wuxuu doonayaa inuu dagaal qaado yacyacooda. Ciidan ma hayo, waxba ma hayo, yaa lagu dagaalgelayaa? In ciidan ahoo Habar Jecla u badan oo xeriyo meel layidhi waxbaa lagu tababaraayo, hebelkay askar meel la yidhahdo uu askar ula baxay oo in adeerkii ugu magac daray iyo Allah u naxariisto yeelkii xaq buu lahaa iyo caruur yar yar oo Habar Jecla u badan oo gobollada laga soo rariyay ilaa reerkiisu ciidan isma qorayaanoo shaqo kuma laha askar bay haystaane. Oo Habar Jecla u badan baa xadhkaa laga soo jarayaa, soo qalin jibiyey, tababar loo soo xidhay, axbaa reen baa ina jiiri doona, iyo macawisleyda Habar Jeclo ee madaniga la yidhahdo maalmihiiba hambaliyeeyey isagoo aynu dowladdan u dhiibnay. Yaa soo raaca in ciidanoo Gooja Cadde ka soo badbaaday ayuu doonayaa markay 3 bilood labada kun iyo waxaan leeyahay bishan saddexaad ee soo socota inuu Laascaanood ku weeraro, uu yidhaaho dagaal baa gelaya waddanku, dagaal buu ku jiraa, wakaasoo Laascaanood aan soo qabto. Ilaa muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa doorashada. Doorashadii markaa waxaa ka hadhsan 6 bilood wax ka yar, doorashaduu ka cararayaa. Yuu la dagaalamayaa? Yuu isticmaalayaa? Habar Jeclo 80% ciidan ahaan buu u diyaarsaday. Waxay aaminsan yihiin ba inay iyagu quudiyaan reerka dhan ee Habar Jeclo la yidhaahdo. Ma maqlayseen mid yar oo lahaa Annaga biyaha iyo leyrhkaba idin siino, wallahi daqiiqad baan idinka jaraya. Muuse adeer ahaa isagoo qolada Garxajis malaa la hadlaayo, inan yaroo Garxajisa la hadlaya habeen hore, iskamuu odhan hadalka.